Wasaaradood oo aad iyo aad muhiim u ah xarumahoodii ay ku shaqayn lahaayeen, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Amniga, yaan maanta dhagax dhignay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay maanta ay tahay maalin kale oo muhiim ah, Ilaahayna noo suurtageliyey in lagu guuleysto in la dhiso laba wasaaradood oo aad iyo aad muhiim u ah xarumahoodii ay ku shaqayn lahaayeen, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Amniga, yaan maanta dhagax dhignay, loona dhagax dhigay xarumihii labadaas wasaaradood ay lahaayeen oo ay ku shaqayn lahaayeen, oo xarumo waaweyn oo muhiim ah oo qurux badan oo labada wasaaradoodba ku filan, oo shaqadooda iyo waajibaadka ay u hayaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdana ay ku gudan doonaan. Taasaa Ilaahay mahaddiisaan dhagax dhignay, dhismihiina uu si xowli ah lagu qaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradaha oo dadaalkan qeyb ka ahaa, labada wasiir iyo hay'adda IOM oo runtii bixisay fanka lagu dhisaayo wasaaradaha, ayadana aad iyo aaday u mahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambanigii ku guuleystay inuu dhiso, oo asagana dee aan ka rajaynayno inuu wax qurux badan uu u dhiso wasaaradaha. Runtii waa horumar ay horey tilaabo loo qaaday dowladda Koonfur Galbeed, horumarkaasoo ah in wasaaradaha Koonfur Galbeed oo dhan ay helaan xarumo, xarumihii muhiimka ay ku shaqaynayeen ayay aada muhiim ugu tahay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa in wax qurux badan ay noo samaysmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.